Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, Mister Cabdi Maxamed Ismaaciil, oo ka warbixinaya howlaha shaqeeya wasaaraddiisa, ayaa ka hadlay xeerka kala xadaynta ganacsiga, taasi oo wasaaradda ganacsiga u gudbisay golaha wakiilada Somaliland. Isuduwaha ayaa sheegay ansixinta xeerkani ay jaangoyn u tahay kobaca ganacsi ee bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka xeerkaasi waa xeerka iminka caqabadda ku haya ganacsatadan yaryar, waayo ganacsadaha weyn ee importka ah ayaa dekeda ka soo dejiya, isaga ayaa wholesale, isaga ayaa importer, isaga ayaa retailer. Markaa kaasi wuxuu ka saaray ama uu cidhidhi ku hayaa ganacsatadii yaryareed oo dhan. Markaa waxa insha Allahu aan rajeynaynaa marka uu soo baxo xeerkaa kala xadayntu kasoo dhammaado golayaasha ee wasaare ee madaxweynuhu soo saxeexo in lagu shaqayn doono oo ay dad badan oo maanta bilaa camali ay shaqooyin heli doonaan, ay ka faa'iidaysan doonaan oo uu fursado badan siin doono. Wuxuu yeelan karaa example, iminka waxaa laga yaabaa in nin ganacsado importer inuu haysto 30 item uu haysto keligii. Taas ayuu xadeynayaa xeerku. Waxaa laga yaabaa markaa 30 qof oo kale inay wholesale noqdaan oo liisan leh inay ka soo qaataan oo Burco ka tagaan oo Berbere ka tagaan. Markaa ay Berbere tagaan oo dabeed halkaa kaga soo iibsadaan ganacsadihii meeshiisi kaga soo qaataan. Waxaa laga yaabaa inay 200 oo wholesale ay halkaa ka soo qaataan badeecadda. Marka ay kala xadaysanto ee sharcigu kala xadeeyo, in ay bilaabanto in 200 oo retailna ay xaggan ka qaataan, halkaana 200 oo wholesale ay ka soo baxaan. Kobco dhaqaalaa imanaya, waxaa imanaya kobco dhaqaale, waxaa imanaya ganacsato cusub inay soo baxdo oo ay gaadhaan, ay noqdaan maalqabeenno ayaa halkaa ka dhalanaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.